Laga bilaabo bisha aynu ku jirna ee Abriil 15-keeda ee sanadka 2024-ka, waxay dowladda Turkiga dhaqan geli doontaa sharci culus oo lagu soo rogay dhoofayaasha tarasta kusii ah garoonka diyaaradaha ee Istanbul Airport, kuwaas oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Dowladda Turkiga ayaana qaadatay sharcigani cusub si looga hortago muhaajiriinta faraha badan ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo doonaya inay usii gudbaan xuduudaha dalka Mareykanka. Shabakada wararka ee Visa Godward ayaa waxa ay qortay in dalka Turkiga uu yahay wadanka ugu badan ee transit ahaan loogu maro caalamka intiisa kale, gaar ahaan muhaajiriinta kusii jeeda Mareykanka. Sharcigan waxa uu saameynayaa dhoofayaasha transitka kusii mara garoonka diyaaradaha Istanbul ee kusii jeeda dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Muwaadiniinta dalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Guinea, Afghanistan, India iyo Nepal ee transit kusii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa waxaa waajib looga dhigay inay haystaan fiisa elektaroonikada ee transitka garoonka. Ilo waraadi diblomaasiyadeed ayaa iyana waxay xaqiijinayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo dhammaystirtay dhammaan diyaarinta lama huraan ku ah soo saarista codsiga elektaroonikada ee fiisa transitka ee garoonka si loogu dabaqo sharciga fiisa transitka garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ka dhaqan gali doona bishan Abriil 15-keeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya tirada muhaajiriinta sharci darrada ee ka kala socda dalal kala duwan ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Latin America, kuwaasoo doonaya inay u gudbaan Waqooyiga America. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Haddaba sharcigan cusub ee dowladda Turkiga soo saartay sidoo u saameyn karaa Soomaalida? Aragtidaada faallada ee nagula wadaag, waad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?